الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mahadsan yahay. Maanta iyo waxa ay tahay iyo micnaha ay ku fadhido iyo qiimaheeda muxuu ahaay intaba waa laga wada dhawaajiyey, waana la sheegay. Dhaqankeennii suubanaa ee dowladnimada astaanta uu ahaa oo tartiib tartiib u soo noqonaya ayayna calaamo u tahay oo ay ka mid tahay maanta inay noo soo noqotay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee magaalada Muqdisho ku sugan in ay isbuuciiba maalin isu yimaadaan, isna warsadaan, kanana tala qaataan. Waa dhaqanka suuban ee dowladnimada ayuu ka mid yahay iyo dhaqanka suuban ee ciidamada, waana tallaabo horay loo qaaday oo ay ku tallaabsadeen ciidamada qalabka sida guud ahaantood. Waanan u hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo. Intaa kadib, mas-uuliyaddeenna waxaa maanta halkan aad iyo aad ugu qeexay haddii aan nahay ciidamada qalabka sida Admiraal Faarax oo halkan nooga faahfaahiyey mas-uuliyadana saaran iyo baaxaddeeda inta ay la eg tahay, culayskeeda inta uu la eg yahay, baahsanaanteeda intay la eg tahay iyo waxaana laga sugayay. Intaas annagoo og marka oo aan ognahay waxaadan hurayn habaar laguma darsadaa la yiriye, in maxaan ku raada mas-uuliyaddaasi ay noo taallo inaan ka soo baxnana wixii aan kutubka Qur-aan Kariimka ah aan gacanta u saarnay oo aan u dhaarannay ay tahay aan ognahay. Waxa koowaadana laga raba horta waxay tahay dhaqankeedii, qalbigeedii iyo go'aankeedii in aan mas-uuliyaddaas ka soo baxna inaan gaarno. Maalintaan dhaarannay oo aan kutubka gacanta saaray, maalintaas waxaan u dhaaranay waxay ahayd mas-uuliyaddaas la tilmaamay iyo kuwo kaloo badanoo admiraalku aanu aadinoo kuwii intii ugu waaweyneedu aaday noo yaallaahay inaan gudanno oo aan muxuu ahaayey waxaynu. Haddii marka mas-uuliyaddaasi waxa ay mudan tahay intaan garanno, haddaanan la iska imaan mayso inaan muxuu ahay darajo sito, sarkaal aan ahay, libisanahay, dhar nadiif iyo soo qaato oo saakay aan xafiiska soo aaday keliya kuma imaanayso muxuu ahay mas-uuliyaddaas. Mas-uuliyaddaasi waxay ku imaanay u baahan tahay shaqo la qabtay u baahan tahay, dhaqan suuban oo lala yimaaday u baahan tahay. Sarkaalaa tahay macnaheedu waxa waaye hogaamiyaa tahay, inta ku daba socotay aad hogaaminaysahay inay kugu daysataan loo baahan yahay. Maxay kaaga daysanay? Inta dhan ee mas-uuliyadda ay ku soo kooban tahay waa intaas. Adiga sarkaalka ah ee hogaaminaya muxuu ahaay wiilasha dhallinyarada ah ee u soo baxay inay naftooda hibeeyaan, dhiiggooda u daato si mas-uuliyadaha la tilmaamay ee faraha badanna mid ka mida maalin inuu u dhinto u soo baxay, ee aad adigu mas-uulka ka tahay, ee aad hogaamiyihiisii tahay, ee qof kale aanan garanayn, ee muxuu ahay qarka ka dhac haddaa tira uu ka dhacayo, bal miisaanka intay la eg tahay inaan gadaal keligeen intaan u xasuusanno aan bal dib u eegnaan rabnaa. Intaan meel fadhiisanno keligeen fikirno, war bal mas-uuliyaddaanay maxaa tahay dalka Soomaaliya? Waa su'aal da'weyneed, dalka yaa iska leh? Jawaabteediina waa naloo sheegay. Wax badan oo dhaqan ah oo maanta jira oo naga dhex jirana jawaabtaa sax kuma aha, sax kuma aha, umana dhowa weliba. Marka inaan marka aan jawaabtaasi meesha ay naga jirto inaan intaan fahamna aan aadnaan loo baahan yahay. Wax inaad og tahay oo aad garanaysid iyo inaad ku dhaqantid labay kala tahay, laba shay oo kala duwan oo aan shaqo isku lahayn. Waa inta halkan fadhido discibliin ciidan wuxuu yahay way garanayaan, qawaaniinta ciidamadu ay leeyihiinna way garanayaan. Ninkii qawaaniintaas ku xadgudbaana waxa uu mudan yahay waa la wada garanaya. Laakiin dee qawaaniintu waxay u baahan tahay dhaqangelinay u baahan tahay, annagay aqbalaad nooga baahan tahay. Markaan laakiin iska dhaafo qawaaniinta, kow dhaqangalkeeda waxaa ka mid ah labiska asidasidaa ka mid ah.
Oo qof kale hadduu qaato uu dembiilo yahay. Kan kaa hooseeya darajadaada hadduu qaato waa dembiile. Mid rayidoo suuq iska joogaya hadduu libisto soo xirtaa waa dembiile. Qawaaniintay bilow ka tahay, korkaaga dharkaa ku jiraa kow ka ah qawaaniintii. Waad ilaalisay dhar fiican oo qurux badan waa soo libisatay, qawaaniinta inta ka dhiman inaad ilaalisaa la rabaa. Marka kaagama dhammaanin inaad libisan tahay ood salaantan inta qaadato xafiiska aad fadhiisatahay, kaagama dhammaanin. Arrimaha marka bugtada ah oo aan qabno waan garanaynaa. Ma aha in oo fara isku fiiqfiiqnay inaan is eedaynayna ma aha, laakiin culayska waxaana laga rabaa duruufihii burburka ee dalka ka dhacay, ee ciidamadii haybadda badnaa ee xoogga badnaa ee tayada badnaa ee dhiiranaa ee tirada badnaa ee hadda uu admiraalku tilmaamayo gees ilaa gees, xuduudaha intaa la eg, badda intaa la eg ilaaladeeda uu tilmaamayo, oo xuduudaha intaa la egna aan tilmaamayo, oo qaarkiin aad raggii soo ilaaliyo usoo taagnaayo usoo dhaawacmay ama kii dhinaciisa u dhintay ay yihiin. Dhaqankaasi waa naga burburay markii dowladdii burburtay. Wax kastoo dowladdu lahayd waa burbureen, ciidamadan waxa burburay ka mid yihiin. Dib u soo dhisidaan ku jirnaa. Marka dib u soo dhisidda waxaa kan qabnaa keliya laba khiyaar, laba khiyaaroo kala dooro karnaan leenahay. 25 sanaan maraynaaye, 25 sano kale inay nagu qaadato dib u soo dhisidda ciidamada, iyo inaan go'aan adag intaan qaadano ay nagu qaadato 5 sano, 2 sano, 3 sano nagu qaadato. Labadaas waa kala dooro karnaa. Mid kastana waxay u baahan tahay juhdigeeda gaarka ah, culayskeeda gaarkaa iyo heybaddeeda gaarka ay wadataa. Haddaa 25 sano kale ciidamada kusoo dhismayaan aan dhahno, dhiiqada iyo rafaadka iyo sumcad darrada iyo xumaanta iyo waxa aad ku jirto oon dalku ku jiro, saraakiisha ku jirto, ciidanka qalabka sida oo madaxweynuhu oday ugu yahay ay ku jiraanaan ku jiraynaa, ama anigu aan meesha fadhin madaxweyne ahaado ama mid kale ha yimaado mid kale ha sii yimaado, 20-ka sano soo socota haddana iyo inaad noolaanaysid ood gaaraysidna ma ogid. Guul marka aad gaari karto oo inaad gaartid ay suurtagal tahay oo aad gaari karto, maadaama waqtiga aad jiraysid ood joogaysidba aadan garanaynin, halka waxa kugu mudan, kuu furan oo kuu mudan waxay tahay inaad ku degdegtid. War maantaan noolahay, intaan noolahay oo aan tala leeyahay oo aan mas'uuliyadda haayo, wixii aan qaban kara aan qabo. Maxaa la rabaa halkaa in la gaaro? War aan gaaro. Haddii xataa aan gaari waayo walba anoo ord aan dadaalo, anoo usii dhow walba oo meeshii kusii saqeeyo usii dhow aan dhinto ama xilka aan waayo ama waxay doontaa ahaatee. Waa wada garanaan u malaynaya. Duhurkii 6 saac haddii la gaaro qayb qaada qaada ee luuqa kula laabo kuma jirto. Taliyaha intaad teleefon u dirtid adiga oo maxaan ku idhahdaa xaafadda meelsa ka jooga, taliya muxuu ah farantigan joogaa, ciidankan dhex fadhiyaa, dhehna kuma jirto. Waxa kaloo badanoo ku jirin ma sii tirinaayo, wax badanoo kalean ku jirin oo maantana dhaqan noo ah oo muxuu ahay jiro oo dhexdeenna ka jira. Marka inaan sii tiriyo ma rabo. Marka waxaa la yidhi habaar dhammaantiis dhimo ayaa u weyn. Dhimo qofkii la yidhi wax loo reebta ma leh, geel beel ma aha, muxuu ahay saan noqo maa, dhimo waa dhammaatay. Duco dhammaanteedna dhurow ayaa u weyn. Dhurow macnaheeda cagsiga oo dhimo ma aha, noolow ma aha, noolow ma aha. Dhurow iyo noolow waa kala duwan yihiin. Dhurow waxa waaye adiga oo yacni guulaysan oo heybad iyo sharaf la noolaaw waaye, ee iska noolaaw ma aha. Kan maxaan ku idhahdaa tuugga waa nool yahay, kan khaa'in waddanka waa nool yahay, kan maxaan ku idhahdaa daroogada cabaaho muxuu ahay dhimirkiisu dhiman yahay waa nool yahay, maxaan ku idhahdaa waa nool yihiin dadkaasoo dhan. Waxna u darsan maysid, waxna ku darsan maysid. Laakiin dhurowdu waa middaa. Marka inaan dhurownaan rabnaa. Waxaa marka maadaama mushkiladaheena aan sheegnay oon hadda koorna ku celcelino ku celcelino oon wada garanayno, maxaa marka waa uun waxa naga dhima waa maxay? Waa inaan yeelnaa naga dhimo. Marar badan ma arkino adoo xanuunsan oo daawo lagu soo qoray, daawadaasi Ilaahay hadduu la jiro tii lagu caafimaada inay tahay, laakiin haddana aad necab tahay inaad daawada cunto. Cirbadda waa necabahay, wallahi ma jecli, mana lihid, la'aanteed ma lihid. Marka Inaad waxa aad wax adoo garanaya wixii macnaheedu maaha wixii dhibka haddaad taqaanid inaad, laakiin dhibka haddaad taqaanid xalka nuskiisaad haysaa, inta kale waa yeelistii. War disibliinka intaasoo jeerna isku soo qaadnay. Askari, askariyow, adigu maxaad kaga duwan tahay ninka muxuu ahay rayidka ama gabadha rayidka ee suuqa maraysa? Maxaa kaga duwan tahay? Waxaad kaga duwan tahay keliya number one, koo waxaa ka uniformka ma aha inaad labisan tahay, muxuu ahay, dhar qurxan oo nadiif oo lasoo feereeyey aad wadatid ma aha. Waxaad kaga duwan tahay waa discibliin. Discibliinkuna waa qawaaniin, waa dhaqan, waa habraac meel yaal. Gari gacmala'aanay geedku u xirtaa. Discibliinku marka lagu kor taaganyaho taliyuhu jooga bes ma aha. Si marka taliyuhu kaa maqan yahay xataa maxaa la dhihi jiray? Koofiya inta geed la saaraa muxuu ahay yaa askariga lagu tijaabay inuu salaamayay in kale. Yacni waa lagu jeedaa iyo waa lagula joogaa iyo maxaan ku idhahdaa taliya ku ag taagan ma aha. Haddii aanay sidaa ahayn marka waa inay dhaqan noqotaa. Waxaad aamintay oo qalbigaaga iyo wadnahaaga iyo maskaxdaada galay oo aad aaminsan tahay waa inuu noqdaa. Waxa ugu horreeya uu saas ku noqon karana waa maxay? Waa inay raadraac leedahay, wax looga daysada waa inay leedahay. Adiga sarkaalka waa in lagaaga daysadaa. Adiga sarkaalka waa in lagaaga daysadaa. Askariga midda haddaata sheegaya oo aan lahaa adoo luuq ku laaban taliya meeshii ciidankaa dhex taagana markaad tiraahda askarigaa kula jooga waa ku arkayaa. Hadda adigana berri intaas unbuu ku leeyahay, soo maaha? Kan kaa sarreeya intaad tiriyoo kale un yuu adigana ku leeyahay. Arrinta disbliinka badna ma daafici karno, cirna iska badaa, dhulna kaba bax, amniga muxuu ahay muwaadinka Soomaaliyeedna iska dhaaf, dalka wanaaggiisana waxba kama qaban kartid haddaadan disbliin lahayn. Haddaadan disbliin lahayn waxyaabaha cilladaha aan leenaho dhammaa ka dhalanayo. Waxyaabahaasna waxay u daran yihiin amnigii muwaadinka Soomaaliyeed ee mas'uuliyaddiisa aad qaadan waa u daran yihiin, dalka hala ilaaliyo xuduudihiisa iyo wixiisa la yirina waa u daran yihiin. Jidka in uu askariga ciidamada qalabka sida ka tirsan uu istaago oo muxuu ahay jidgooyo sharci darro ah dhigto oo dadka safraaya oo lacagta xoog iyo qoraga caaridiis uga qaato, qawaaniin miya? Dishibliinka may ka mid tahay? Askarigu in maxaan ku idhahdaa meelaha ugu xasaasisan kuwa joogaahi in yacni ma raba inaan tiriyo ma rabo, laakiin yacni dishibliinku waxaa qodobka koowaad marka waa discibliinka. Discibliinka muxuu keenay? Taasuu keenaa isbaaro inuu askariga jidka dhigtou keenaa, askariga kale inuu dilo la diriro keenaa. Iska badaa muxuu ahay cadowe, meeshuu cadowga xabadda ku ridi lahay askari kale saaxiibkiisa inuu xabadda ku rido keenaa. Muxuu ahay reerkaaga iyo reer kale isku dhacay haddii la yidhaha inuu aado iska aado qorigii dowladda iyo qalabkii dowladda la aado keenaa. Lianna qofkii qawaaniintuu ka baxay, xuduudihii qawaaniintuu dhan buu ka baxay. Dadka inay ku ilaaliyaan la rabo oo ay ku daba joogaan. Malaayguna sidiisaba waxaa la yidhi madaxuu ka qurmaa. Discibliinka hadduu xumaanayo meesha ugu sarrayso madaxuu ka soo xumaadaa, ma ka xumaado askariga hoos jooga, kama xumaado askariga hoos jooga, waxba ma laha. Mudac iyo miliindo midkii laga dhigow noqona. Mudac iyo miliindo waa laba aaladood oo midba meel ku roon yahay, midna mududou ku roon yahay, midna goosmaduu ku roon yahay, soo maha? Askarigaasi wixii laga dhigow noqonaa. Annaga waaye madaxda, mas'uuliyiinta, saraakiisha waaye waxa oo ay arrintu ay leedahay. Qodob koowaad marka ciidan ma dhismaayo, waa soo aragna, mana dhisi karno, waanad garanaysaan. In la garto iyo in la yeelaa laba kala ah waa midda aan leeyahay. Maanta askari discibliinkiisu waa maxay? Ma isu sheegin, waxaan isku baraarujinayno isu sheegin ma waa la yaqaanaa. Yeeliddaa naga dhiman, yeeliddaasi aan isaga aan ka tallaabo cad aan ka qaadano, go'aan aan ka gaarno.
Warniyaw, haddii askarinimada iyo disbliinkeeda iyo waxeeda ay jactadsanaan iyo dhib ay kula tahayna, isaga tag askartan, ka tag. Qofku haysata male, iska dhig salabka, resignationkaaga soo qor, iska bax. Farsamo yaqaanaad tahay, aqoon-yahanaad tahay, ka shaqayso muxuu ahaay beledkaas, wasaaradahaas rayidkaa ka shaqayso, maxaan ku idhahdaa, hay-adahaas maxaan kaloo oo muxuu ahaay caalamigaa ka shaqayso, iska ganacso, si un yeel. Laakiin adigu naftaadana ha khiyaanin, dadka iyo shacabka Soomaaliyeedna ha qaadan. Disibliinka ciidanka waa in oo la soo celiyaa oo meeshii uu joogi jiro lagu yaqiinay oo u soo celiyaa oo ay helaan waxaas isbaaro, ciidan ciidan kale la diriro, disibliinkan inuu ilaaliyo iyo dadkii ciidamadii in maxaan ku idhahda waxa waaye hoggaanku waa ku daysi, hoggaanku waa ku daysi, adaa lagugu daysanaa. Marka mithaal fiican in sarkaalku uu noqdo, mar kale inaan ku celceliyaan rabaa arrintaas. Waa bugto aad iyo aad dhib noogu hayso oo aad u weyn, isbaarada iyo ciidanka ciidanka kale la diriraayo, askari askari kale xabad ku ridaayo, waxyaabaha aad in looga khajilo oo laga xishoodo oo laga yaaqsoo, nin walbana ay gubtay. War balaayadan balaayaa ku dhacdee, see yeelnaa hadda? Waxaan muxuu ahay askar aan dishibliin, askar aan dishibliin lahayn maaha, askar aan dishibliin lahayn ma aha, waa sarkaal aan dishibliinka ilaalinayn waaye. Askarta aan ka dhaafno eedda iyo eedaynta iyo cambaaraynta iyo waxaan ku hayno aan ka dhaafno, mas-uuliyaddeenna aan qaadanno. Qaladka askarta ka dhexdhacaayo sarkaalaa iska leh, ma laha askariga. Aan qaadanno muxuu ahay mas-uuliyaddeenna, annan muxuu ahay aan ka baxna haddii aan la yidhaah. Waxaa soo haray disbliinka, waa kaas. Midka labaad, qodobka labaad oo maanta labadaas qodob bas aan rabaaye. Qodob koowaad waa disbliin, waa soo aragnay, waa haynaa, xanuunkeeda waa nagu taagan yahay, waan oo hubaa qof raalli ka ah ma jiro waxa dhacayo, qof ku faraxsan oo raalli ka ah ma jiro waxa dhacayo. Laakiin waxaa naga maqan waxay tahay rabitaankii iyo yacni commitmentigii inaan waxaas aan joojino. Waxaasna waxaan ku joojin karnaa sida si ugu adag. Ma khaldan yahaa askarigan, dir, maxkamad geey, sharciga wuxuu qaba hala marsiiyo, xabsi ha la geeyo. Ma aha maahanoo maba muddo maahanoo dharka ka dhig, soco dhaaday, ka bax ciidamada, soco, baddan hal malaaya qurmiyo hana qurminina, bax, soco ha la yidhahdo, nolosha iska celi, durkaadaas gal. Haddii dee uu askariga qor inta qaata askari kale xabad ku rido oo aanay waxba ka dhalanayn, ciqaab ka dhalanayn, jidka inta istaago hooyada Soomaaliyeed ee suuqa yaanyada usoo wadataahay uu qor inta ku taago lacag ka qaato, haddaanay waxba ka dhalanayn askarigii oo yaa xukumay aan lalahayn, yaa unugiisa madax u ahaay oo kooxdan yaa madax u ahaa oo horintan yaa madax u ahaay oo ururkan yaa jooga aan lalahayn, la isu dabagelayn, oo 100 kilomitirka xagga askariga dembiga ku galay adoo inta joogtid sarkaal ayna kuu imaanaynin, askarigaasi waa iska wadanaa, wixiisa waa iska soconaa. In raalli laga yahowna u fasirana, waxaan dhan laysla ogyahay raalli laga yahay, saas u fasirana, waa si soconaa. Marka arrintaas in aad iyo aad loogu wajahnaado. Waxba qalab musuqmaasuq muxuu la micno yahay? Musuqmaasuqa askarigan mushaarkiyaa ka baaqday, bishaan mushaar ma helin, mushaarkiisaa yar, shu'uun kaluu qabaa, 12 cudurdaar muxuu ahaay ayaa yaa loo yeelaa. Laakiin musuqmaasuqu muxuu yahay macnihiisa? Musuqmaasuqu waxa waaye qof inta baahday, baahiyu qabatay ee inuu dhinto ka cabsaday, baahidii ku fogaatay, inuu dhinto ka cabsaday, waa fikiray, maxaad cuntaa, seed waxaad cunto heshaa u dhahay, midiyo soo qaatay, jirkiisuu qaar ka goostay, muruqaan weyna lugta ku yaalloo goostay, waa dubtay, waa cunay. Birri baahiyaa qabatay, muruqa kaloo haddana goostay, waa cunay. Maxaa u dambaynaa qofkaas marka dambe? Waa dhimana, soo maaha? Muxuu ka cararayay markuu uu jirka goosanayey? Baahi iyo ha dhiman inuu ka cararayay, inuu dhintana sabab u noqday. Corruptionka ama musuqmaasuqu waa sidaasoo kale. Hilibkaagaad gabal ka sii goosanay, sead uga goosanay? Askari dowlo iyo nidaamkii dowladda ood ka tirsaneed oo difaaciisa u dhaaratay waaye. Isbaarada jidka taallaahi waxaa ku maqan canshuurtii. Canshuurtii markii la waayena waxaa ku maqan askarigii mushaarkuu qaadan lahaa, raashinkuu cuni lahaa, rasaastii uu isku difaaci lahaa, Baabuurkii uu ku muxuu ahay ku socon lahaa, gaadiid u noqo, meel gaarsiin lahaa ma helaayo. Wad maalinta dambe, wad maalinta sii ballaari, sii ballaari, maalinta dambe, marka dambe ciidan la'aan ha lagu kala taga meesha. Sharciga duurka nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ha qarramsado in la yidhaahdo meesha ha lagu kala tago. War corruptionku waa sidaas. Maalin walba qayb dowladnimadeenna ka mid ah inta goosanaan dubano haynaa. Ma aha askariga jidka isbaarad u taalla bes ma aha. Askarigu markii garaamkiisii si rasmi u gaari waayo, mishaarkiisii markuu waayo, asoo joogo la yidhaahdo waa saanaad yeeshay, marka lagu dhiirigeliyo inuu iska tago, orod meelahaas iska xamaalo, annagaa saan yeelayna. Inuu baabuurka furfurto oo birba maalin gato, inuu isbaaro jidka mid kala dhigto, inuu midka kale, waxaas unbaa lagu soo noqonaa. Xuquuqda askariga uu leeyahay inta aan haynona gacanteena ku jirto aan gaarsiino, wixii ka maqan anna aan u sheegno, intaasaad lahayd, intaanaan dowladdu ku heshay, intii kalena waa soo socotaaye wanaaji, oo ha loo tuso markuu wanaajiyo inta kaloo dhimanna iyo in kaloo kasii fiicanna inay imaanayso. Dowladda ma kari karto haddii aanay amni helin, haddii aanay discibliin ciidamadeedu yeelanin, dowlad ma sii ahaan karno. 25 sanana wakhti dheer waaye. Dadkii dalka inay badbaadiyaan la rabana adinka waaye. Isma xukumi karaan, dowlad ma noqon karaan inna la yidhaahdo wax yaraa nooga dhimo. Adduunyadu inay adduunyada maanta iyo duruufaha jira waa ogtihiin, meel laga ogaan karo dowlad la'aan inay iska jirto ma jirto. Dhul cid ka talisa aanay jirin oo argagixisada inta ukumaha dhishay isaga baraarayso, iska joogayso, raalli laga noqonayahay ma jirto. War rubuc qarni waqti dheer waa. Dadkaani isma xukumi karaan, dowlad isuma noqon karaan, haddii la kaalmeeye xataa dowlad ma dhisan karaan. Talaha laga go'aan ha laga gaaraa imaanaya, go'aankana laga gaaraayana midna farax gelinaayo ama na raalli gelinaayo ma ahan. Maxaan u sugaynaa marka maalintaas in saasna la yidhaahdo? Sanadka 30aad ha noqoto, sanadka 40aad ha noqoto, laakiin haddaan dowlad shaqaynayso oo dowladdii la yaqiinay adduunyadu taqaano ah haddaan la iman weyno, tashan weynaya waa lagu talinayna, tashan weynaya waa lagu talin, meeshaasaan tegayna waa naloo talinaa. Marka naloo taliyane walax aan raalli ka nahay kama soo baxayaan. Cost badan ay noogu noqo, ay dib noogu kaceen inaan tashanno, haddana in nalaga ogolaado annaguna aan tashanno, qiimo badanay noogu kaceen iyo sannado kaloo dheer oo rafaad ah iyo waddo kaloo dheer oo laga soo noqon karin. Dad badanaa adduunyada jooga oo berigii tasha ay ku habbooneen inta tasha waaye ilaa iyo maanta qaarkoodna tirtirmay ooba ba'ay oo aan jirin, qaarkoodna ilaa maanta fursad ay ku tashadaan la oo heli la 60 sano, 70 sano, qarni ay ka soo wareegtay, maalintii ma tasho karaan kuwan ha loo taliyo la yidhi, ilaa maantana fursad ay ku tashadaan la. Kuwo dhan oo adduunyada jiray oo tashan waayena waa baaba'een, waa dabar go'een, maba jiraanba. Dadka Soomaaliyeed mas'uuliyaday noo dhiibeen dalka inaan dowladnimo ku soo celinno, nidaam la garanayo. Dadka Soomaaliyeed, dowladii waa maxay? Dowladdu waa sharci horta kow. Haye, dadka u adeegaayo oo sharcigaasi dhaqanka sharciga lugamana ma socdo, gacmana ma wax soo maqsan. Dadka sharciga fuliyaani waa kuwee? Waa kuwo sharcigaas aaminsan, u dhaartay dadka Soomaaliyeed inay u dhaxeeyaan go'aan ku gaarin oo wixii sharcigaas qabo uu ku fuliyo, wixii sharcigaas qabo bas fulinaayo, ee kanaa in adeer iyo kanaa xiga iyo kanaa laandheera iyo kanaa laangaaba iyo kanaa gobol hebel iyo aan lahayn. Waayo dalkii oo dhan ciidamada intii aan u talinay markaan habeen weyna, marka sidee dalka ku habeynayna? Arrinta corruptionka, musuq maasuqa ciidanka ka dhex jira, askari ani mushaar ma qaadan dhahayo, mid garaan ma helin dhahayo, markii dowladduna ay kasoo baxday, dowladdu waa tabar daran tahay, waa dhaqaalo yar tahay, wixii la rabay iyo wakhtigii la rabay in laga waayahay waa macquul, waanay dhacday. Laakiin waxaan haddana anigu aaminsanahay Waxa aan haysanahay haddaan sida si ugu fiican u maarayno, u maamulno, inay nagu filan yihiin, inay nagu filan yihiin, lianna duruufteenna maanta joogtahay waa sidaas. Berri waa laga yaabaa waayaha fiican mugaan tagno inaan ka sii badanno, laakiin maamul xumada iyo qaabdarrada iyo musuqmaasuqu wax kasta waa shabaq biyo ku qaad waaye, waa muxuu ahay haanta saabkeeda, haanta saabkeeda biyo kusoo fuli waaye. Wax nagu filnaanaya ma jiro markii musuqmaasuq jiro. Billions lacag haddii naloo dhiibo naguma filnaanayso musuqmaasuq hadduu jiro. Musuqmaasuqa ciidamada dhexdiisa ka jiraahay waxaan rabnaa in dagaal lagu qaado. 2016 barnaamijaa soo socdo, Ilaahay idinkiis maar dhow la muxuu ahay dowladdu ay soo bandhigi doonto oo la yidhaahdo dowlad furan. Dowlad furan waa maxay? Waxba la qarin maayo, sir ma jirto. Dowladda dhexdeeda sir kama jirto. Cadowga iyo wixii kaloo naga baxan siraan ka leenahay, laakiin lacagta la qaado iyo cidda qaaday iyo qofka iska lahaay iyo tiradeeda intay ahayd iyo sir kama jirto. Hadda ka bacdi website weynaa lasoo bandhigaa meeshaas, cornel jenaraal hebelaa qaaday, cornel hebel uu sii dhiibay, maxaan ku yidhahdaa, major hebelaa ka sii qaaday, kabtan hebelaa loo dhiibay, laba xidiglahaasay u tagtay, xidiglahaasay u tagtay. Meeshaas waa saas hadda oo qoran yaa bannaankaa lasoo dhigaa, waa lasoo sheegaa. Hadday rayi tahayna sidoo kale, xisaabiyo hebelaa qaaday, mishaarka saas u ahay, bishaas intaasoo qofaa mishaarkooda la bixiyey. Qof markaasaa soo istaagay yara anigu mishaar layma siin, in lay siiyaan xagga ku qoran, ha la weydiiyo ciddii la iigu soo dhiibay. Maxaa la dhahaa markaas? Nimankaasaa iska qaatay qayrbeelo waaye, naga dhaaf maa la dhahaya? Maya, lama dhahayo, xujo laguma qaba in la yidhahdo, ma la dhahayo. Waxaa loo keenay dowlad furan oo open government, dowlad furan waxaa loo keenay waa sidaas. Wax la qarinaya ma leh. Ninkii hore wax u soo waxaystayo iimaanka Allah ku geliyo. Ka tasha maanta, berriba taliyaha u imaaw, taliya aniga xoogaa waa caajisanahay, marka shaqada in layga fasaxaan rabaa dheh, iska bax ama hawshaas u soo jeeso.